Haddaad is leedahay nimanku waa hoggaankii dalka, xoogaa juka jukayso, war wax uun ha kugu tuuraano, war iga aamus ha ku yidhaahiin. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya balaq xataa lagu tuuray, balaq balaq xataa lagu tuuri maayo, balaq balaqa caadiga ah oo la iska tuuro ya oo mukulaasha la siiyo xataa lagu tuuri maayo haddaad caawa isi soo beddesho ood bahal isa soo dhigto xataa.
Nimankaas Daa'uud waxaa weeye, annagu waa ku maqli jirnay caqli yari, laakiin maanta dulmi ayay ku dartay. Nimankan Abgaalka ah, jufada Daa'uud keliya hadda baalimay ku sheegaan, jufo kalena waa jirtaa iyadoo oo muxuu ahay hadda aan magaceeda sheegin, laakiin waa harta Abgaal.
Sida aad muuqaalka ku soo daawateen, horta nacas haddii uu jiro, nacas nacas dhalay ma aha, laakiin haddii nacas jiro, nacasnimo haddii ay jirto, waa ninkan muuqaalkiisa aad soo daawateen. Anigu ma rabo sida uu familka u caayay inaan familkiisa u caayo oo la mid noqdo, laakiin muuqaalka aad soo daawateen muuqaalaa dhiman ee ila daawada.
Beledkaanna waxaa weeye waa beled Murursade. Martiyo hadday jirta adinkaa martiya. Nimankan Habargidir hadda dhulka aad ka gadateen oo goofta aad ka iibsateen oo asalka aad Murursada ka dhaxasheen ee aad ka iibsateen hadda aad ku haysataan, walaalayaal, khalad baad ku haysataan.
Horta Soomaaliyey, haddii aad rabto inaad wax yeelato, si xirfadaysan baa loo doontaa, laakiin ninkaa qoor weyn ee hortaa wax lahaay cuqdad iyo xagxagasho adigoo fooraha jooga horta wax loogama doono. Muuqaalada Cabdirisaaq Koba Yare waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, asiga iyo mid adeerkiis ah oo nabadoon sheegto oo Xalana la yidhaahdo. Waa labo aan hal xabba isdhaamin, hal xabbo waa laba aan isdhaamin. Horta anuu Xalane waan aqiin, laakiin nin odayahaan u malay jiray, laakiin waxay noqdeen laba saqiir oo qoloftoodu iska weyn tahay. Waxaan kaloo rabaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo horjeesatay habka xisbiyada loo samaynayo ama inay Soomaaliya laba xisbi yeelato, ayagana iibaan darrada ka muuqata iyo kalsooni darrada haysa iyo cuqdadda ku jirta ayaan rabaa ayagana inaan dul tago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Somaliland oo ayadana qalqalkii ugu dambeeyey ou ka jiro, qalqalkii ugu dambeeyey oo cabaadkoodu ou cabaad dhaafay oo leh war dowlad madax bannaan iyo ictiraaf warkii daaye, maamul goboleednimadii ayaa qalqal ku jirto oo taagan. War Muusow naga tag, war Muusow, war Muusow nadaa taagan. Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka taabta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tihiin. Bal aan dul tago clip-kii Cabdirisaaq Kobayare oo beelweynta Abgaal, khaasatan Daa'uud iyo Harti Abgaal, kula sheegay dabaalnimada. Waxaan rabaa maantay Cabdirisaaq inaan kelmad idhaahdo, beesha Murusade ee uu ka dhashayna aan kelmad idhaahdo. Beesha Murusade ayaan ku hormarayaa. Anigu ma caytamayo sida Cabdirasaaq Koba Yaroo kaleetood iyo ninka nabadoonka sheegtoo Xalana la yidhaahdoo kaleetood iyo nucaanu inaan caytamo ma rabo, laakiin waxaan rabaa beesha Murusade inaan idhaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bad dhan hal malaay ayaa qurmiya. Murusadow, Cabdirasaaq Kobayare uqdadda ku jirta ee calooshiisu ay la bararan tahay ee 24-ka saac uusan daqiiqad afkiisa ka qaadin Abgaal, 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 Abgaal.
Haddaad la qabtaan ood u soo dirsateen oo aad u soo wakiilateen aflagaadaynta Abgaal Ismaan, waxba derbiyada gadaashooda ha noo istaagina ee noo sheega. Cabdirasaaq Koba Yare, haddaad adinka soo wakiilateen oo inuu Abgaal aflagaadeeyo 24-ka saac oo wakiil idinkaga yahay oo aad ugu daba faylsan tihiin ee aad ku daba joogtaan, noo sheega. Mursade annaga waxaan u naqaanaa dad walaalaheen ah, dadaan shalay deegaan ku soo dhowaynay oo gabadheennii noo soo horkacday. Mursade waxaa noogu soo horreeyey nimanka la yidhaahdo Habar Cayno oo Caynata Abgaal ku abtirsada. Haddaad tihiin mas meesha la soo dhigtay halaq, haddaad tihiin oo aad aflagaadaynta Abgaal Ismaan labadaa nin u soo wakiilateen, wakiilna idinkaga yihiin, raallina uga tihiin, noo sheega. Haddii aanay wakiil idinkaga ahayn, nimanku Mursaday u dhasheen 24-ka saacna, siba Cabdirasaaq Koba Yareen, habeenkii hadduu hurdayo xataa uqdadda uu Abgaal Ismaan u qabo, habeenkii hadduu hurdayo xataa Abgaal, Abgaal haddaad la sheekaysayso, Abgaal taa ka soo fakanayso, Abgaal cuqdada halkaa buuxiday haddaad adinku ku soo gurteen, noo sheeg. Ninkan anuu odayahan u haystay Xalana la yidhaahdo oo nabadoonka sheegta, hadduu sidaa nabadoon idinkugu yahay, adinkaaba dhib qaba oo ku rafaad qaba. Laakiin kollayto waxay yidhaahdeen Soomaalidu ma jaabeeso meel kaley ka muutax muutax leeyihiin. Haddii aan uga tago hadalkii beesha Mursade meesha, Cabdirasaaq Kobayarow, nin cuqdadu dullootay oo caloosha cuqdad kala bararan, ciilna ku gaamuray oo 24-ka saac sidii lafgaab liita, lafgaab liita oo liita, laangaab liita camal u hadlaa tahay. Waxaad rabtaa dad kaa qoor weyn oo magaaladan iska leh oo siyaasaddeeda iyo lahaanshaheeda ummada adiga kaa tiro badan, kaa siyaasad badan, kaa magag badan ay uga dambeeyaan. Soomaaliya ayaa siyaasadda Soomaaliya uga dambaysa beesha Mudulood. Horta dowladnimo iyo wax ahaansho iyo dad isku xir, dadkii Soomaaliya baray ee yidhi war waxaan dowladaa la yidhaahdaa, anigu madaxweynaan ahay, waxaana dowladaa la yidhaahdaa. Waay horta dadka aan 24 saac ka daba afjaaqayso Soomaaliya adiga iska daayo, carag xumo maaragtay shalay soo baxayoon taariikh aqoonin, oon dad aqoonin, oon dhalasho xeraynin, oon oqon oo aan halkaa qalbadda ah ka dilaacsan baa tahay. Muduloodna adiga iyo wax kula mid ah uma hakanayaan. Midda kaleetood, haddaad is leedahay nimanku waa hoggaankii dalka, war wax uun ha kugu tuuraano, war iga aamus ha ku yidhaahiin, waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya boqolaal adiga kaa aftahansan, kaa garasho dheer, kaa caqli iyo cilmi badan, kaa taariikh yahansan ayaa joogta. Laakiin annagu ma rabno dadkaa walaalaheen ah ee beelweynta Mursade la yidhaahdo oo Karinlaha wiyo gadaal u gala inaan maaragtay sida adigoo kaleetood aan caycayno oon ceebahooda soo qodno oon 24 saac ka daba rafanno ma rabno. Dad sharaf leh, Soomaaliya lagu ciseeyo, lagu ixtiraamo, Ilaahay karaamo siiyey, siyaasadda Soomaaliya ilaa min bilow ilaa min dhammaad soo laylinayay, looga dambeeyo, adugu xataa marmar aad magacooda sheegato ayaan nahay. Waxaan ku leeyahay marka uqdadda ku haysaahay waxay kugu day kartaa inaad tidhaahdo war walaalow gacaliye, walaalow gacaliye inaad tidhahday kugu day kartaa. Laakiin adigoo duurka magaalada degan, duurka magaalada adigoo degan ee qurac hoostii fadhiya, inaad tidhaahdo Xamar anaa marti la iigu yahay. Maalin cadaad riyoonee, maalin cad, maalin cad ayaad riyoonaysaa, riyaa ku hayso. Ee horta marka ugu horraysa duurka Dayniile ka soo bax ee Xamar iigu imaad, qurac hoostiis adoo jooga yaa anaa Xamar la iigu marti yahay ha la soo taagnaanin. Xamar anaa maamula, siyaasadda Soomaaliya anaa maamula, anaa layliya, anaa la ii daba joogaa, caalamkaana ii ogsoon. Adiga iska dhaafo surubsuriya. Anigu adiga xataa aabbahaa caymaayo, laangaabaa taa markaan ku leeyahay, laangaab, laangaab dhalaa taa xataa ku dhihi ma aniga. Soxaa garatay maahan. Nacasaad tahay markaan ku leeyahay, nacas, nacas dhalaa tahay xataa ku dhihi maayo aniga. Adigaan wax ku leeyahay, adiga Mursadana caayi maayo, walaashaa caayi maayo, walaalkaa caayi maayo, waalidkaana caayi maayo weliba. Laakiin inaad nacastaan kuu sheegaa, laakiin nacas nacas dhalay ma tihi, dad waxgalahaa ku dhalay. Haddii aad is leedahay Mudulood ama Abgaal, war ayagaa xilka hayee, xoogaa juka jukayso oo waxa kuu tuuran, wallaahi balaq xataa lagu tuureen, balaq, balaqa xataa lagu tuuri maayo, balaq, balaqa caadiga ah oo la iska tuuro ya oo mukulaasha la siiyo xataa lagu tuuri maayo. Haddaad caawa isi soo beddesho ood bahal isa soo dhigto xataa, ood maaragtay kadinka guriga soo istaagta xataa, balaq xataa lagu tuuri maayo. Iska daa in lagu yidhaahdo war xagge, war iga aamus, waxaan qaaday in lagu yidhahdo, iska daayo, halkaa iga joog. Adigana waxaan rabaa nimankan siyaasiyiinta ah, hebel iyo hebel inaan idhaahdo ma rabo, ee hanaan doorashada la jadwaleeyay ka soo jeestay durbadiiba, khaasatan qaabka xisbiyada. Waxaan idin leeyahay adeeryaalo, adeeryaalo, iska daaya kalsooni darrada siyaasadeed. Waa ogahay waxaad rabtiin inaad lacag nagu dhacdaan, lacag inaad nagu dhacdaan ood xildhibaanyo yaryar iibsataan oo tidhaahdaan war codkiinna isiiya, laakiin waa ka gudubnay. Haddaad siyaasiyiin Soomaali dhexdeeda micno kule tihiin, siyaasi Soomaali dhexdeeda micno kuleh haddaad tihiin, intaad xisbiya samaysataan, waa idiin samaysan yihin, waa idin ogahay, hebel iyo hebelaan idiin aqaanaahe, intaad xisbiya samaysataan oo population samaysataan, yaa soo tartama, soo tartama. Dadka maantay dhaliilsan hanaanka xisbiyada, nin mas-uul ah oo weliba dadka Soomaali aan dhihi karo waa ugu taageerada badan yahay, waa loogu jecel yahay, oon weliba anigu ugu hanweynahay inuu xisbiga koowaad yeelan doono ayaa ku jira dadka dhaliilsan. Maantaa jaanis kuu soo galay adeer, waa nin adeerkay ah, waa nin weliba aad iyo aad agtayda qadarin iyo qiimo ugu leh, waa ninka la yidhaahdo Shariif, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa ninka iskale xisbiga Himilo Qaran, waa xisbiga ugu taageerada badanne, waa ninka gudaha Soomaaliya ugu taageerada badanne markii shacabka la yidhaahdo. Weli ma dhicin nin hool 15,000 oo qofood intay ugu soo xarootay laamiga lambar 4 ilaa hoolki Sahal, haddana meel la istaago jidkii dhexdiisa aan meel istaaga la iska tuugaayo oon Shariif Sheekh Axmedahayn ma dhicin. Haddana waxaad mooddaa inuu habka xisbiyada dhaliilsan yahay. Adeer, Soomaaliya ninkaan ugu hanweynayn baad ahayd, Soomaaliya ninkaan ugu hanweynayn oon islahayn number one ayuu imanayaa hadday xisbiya noqoto ayaa tahay. Waxaan kaa codsanayaa war dadka magacaaga istimcaalaya, nin sharaf iyo qiimo lahaa tahay, ninkii wax heli lahaay haddii maanta qofkii cod wax lagu helayaa tahay, iska reeb, war iska reeb, war iska reeb dadka ibaan darradu hayso oon haddii qofkii cod la yidhaahdo waxba la imaanayn, oon meelay soo istaagaan la arkin, oo inay lacag nagu jibaystaan rabo. Ka har adeerow gacaliya, adeerow gacaliya, ka haraan ku leeyahay. Anugu dadka taageera number one ku ahaana, dadka taageera number one ku ah baan ahay. Ka har dadka aan taageerada haysan ee shacabka Soomaaliyeed taageerada haysan, ka har. Adeeryaalo, adinkana taageero xumaa idin hayso ee intaad xisbiya samaysataan waa leedihin, waa idin ogahaye, kasbasho sameeya, kasbasho sameeya oo shacab population abuurta ee tartama.
Halka haddaan uga tago meeshii Somaliland ahayd, faraqaa la is haystaa, faraqaa la is haystaa, ooyintaa baxaysa, ooyinta ayaa baxaysa. Doorasho ha la galo iyo maxaa doorasho lagu gelayaa? Yaa la dooranayaa? Yaase wax dooranaya? Shacabkiiba waa isdilayaa. Wax badan baan lahay, war Muusow, war Muusow ka daa, war Muusow ka daa, war Muusow ka daa, war Muusow ka daa. Wax badan baan lahay, war shacabow, waxa aad Muuse ugu shacabtumaysaan ka daaya. War fidnada aad Muuse ugu tacabtumaysaan ka hara, war ka hara. Maantay taabaa laga xaabxaabiyey, taabay joogtaahe ha laga xaabxaabiyo, taa ha laga xaabxaabiyo. Caryaan dadku fadhiyay ku ooyaan, istaagga lagu ooyin. Caryaan dadka mugdigay ku ooyaane waa qarsadaane, aan barxadaha caalamka dhexdooda lagu ooyin. Intaa ka badan dhihi maayee, shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta soo saara, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.